Aan kula wadaago update-kii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, Gaza iyo waxyaabaha soconaya iyo weliba sidoo kale macluumaadka soo kordhay ayaa qaybtan ku faahfaahinaa. Maxaa soo kordhay oo update ah? Maraykanka ayaa maraakiibtiisa dagaalka iyo weliba sidoo kale diyaaradihiisaba hadda gudaha u geliyey Israa'iil. Israa'iil waxaa ku furantay dhowr furin oo dagaal. Madaxweynaha dalkaasi Tarkiga Erdoganna waa uu hanjabay maanta kadib khudbad qaadatay 25 daqiiqa uu jeediyey. Hanjabaada Erdogan. Sidoo kale Erdogan ayaa iska diiday in ururka Xamaas uu aqoonsado urur argagixiso, xilli Maraykanka dalalka gobolka ku cadaadinayo in ururka Xamaas lagu daro liiska Madoobe argagixisada. Waxaa kaloo aan faahfaahin doonaa diyaaradaha dagaalka Israel oo koonfurta Suuriya maanta duqeyntii ugu badneed ka geystay, marinka Gaza iyo xaaladaha ay wajahayso iyo duqeymaha halkaasi ka soconaya. Ra-iisul wasaaraha Qatarna wuxuu ka hadlay xaaladda Gaza iyo weliba sidoo kale dalalka gobolka. Maraykankase dalalka gobolka ayuu hadda geenaya maraakiibtiisa dagaalka si uu u difaaco Israa'iil. Xamaas weeraro horle oo gantaale ayay ku qaaday gudaha Talaabiib. Macluumaadkan iyo kuwa kale ayaan faahfaahin doonaa ee soo dhawaada, saaxiib yaal. Nagu soo biir oo qayb ka noqo daawadayaasheenna Facebookkeenna iyo YouTube-keenna. Aan kula wadaago update-kii ugu dambeeyey. Maraakiibta dagaalka ee Maraykanka uu lahaa iyo diyaaradihiisa ayaa goordhow gudaha u galay Israa'iil si ay u difaacaan. Maraykanka ayaa sidaan oo kale wuxuu ciidamo badan geeyay dalalka gobolka si uu u difaaco guud ahaanba qadiyadda Israa'iil oo u arko mid si weyn hadda u wajahaysa xaalad adag. Maraykanka ayaa waqti iyo dhaqaalo ku bixinaya difaacidda Israa'iil, maadaama Israa'iil ay wajahayso furimo dagaal oo hor leh, maadaama dalalka gobolka qaarkood laga cabsi qabo in dagaalka ay kusoo biiraan. Saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe ayuu hadda bilaariyey. Sidoo kale Maraykanka ayaa nidaamkiisa difaaca ee dhanka cirka ah ee ka hortaga weerarada gantaalada wuxuu geeyey dalalka dhaca Bariga Dhexe si loo difaaco gantaalada suurtagalka Israa'iil lagu soo weerara oo hawada lagu burburiyo. Maraykanka ayaa nidaam difaaceedkiisa dhanka cirka wuxuu geeyey ilaa lix dal oo Bariga Dhexe ku yaala si looga hortago weerarada ay la kulmi karaan ciidamada, weerarada la kulmi karaan Israa'iil iyo gudaha Talaabiiba in la duqeeya. Ciidamada ka jooga Bariga Dhexe ayaa hadda Maraykanka u muuqda inuu baahiyey. Nidaam difaaceedka Maraykanka ee loo yaqaano THAAD wuxuu geeyey ilaa dhowr dal, waxaana qaybka dalalkaasi Kuwait, Jordan, Ciraaq, Qatar, Imaaraadka Carabta, oo waxa uu geeyey nidaam difaaceedkiisa dhanka hawada ah oo ka hortegaya duqeymaha iyo gantaaladaas Israa'iil lagu bartilmaameysanayo. Dhammaanba nidaam difaaceedka dalalkaasi la geeyey ayaa ka dhigan inuu ka baqayo Iiraan, waa Iiraan, Suuriya iyo weliba sidoo kale Lubnaan iyo Yemen duqeymaha ka imaan kara, oo dhammaanba dalalka hadda sida tooska dagaalka ugu soo biiray. Maraykanka ayaa dhaqaalo, waqti iyo wax walba u quuraya difaacidda Israel. Marka la eega nidaam difaaceedka dalalkani la geeyey ee Bariga Dhexe ku yaala ayaa ka dhigan in dalalka Kuwait, Jordan, Ciraaq, Qatar, Imaaraadka Carabta ay la safteen Maraykanka oo ay iska diidi waayeen in dalalkooda la geeyaa qalab difaaceedkaasi, maadaama ogolaanshaha iyo raalli ahaanshooda qalab difaaceedkaasi dalalkooda loo geeyey. Dhinaca kale, saldhigyada ciidanka Maraykanka uu ku leeyahay waqooyiga Syria weli waxaa ku soconaysa duqeyn iyo weliba gantaalo lagu garaacayo. Waxaa goordhow weerar gantaalaha lagu garaacay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Syria iyo Ciraaq, iyadoo Maraykanka uu xaqiijiyey in ay askar badan kaga dhimatay. 24 askari oo Maraykan ah ayaa ku dhaawacantay weerarka lagu qaaday saldhigga ku yaala dalalka Ciraaq iyo Syria, sida Maraykanka qudhiisa uu qirtay. Laakiin ila wareedo iyo warbaahinta Aljaziira ayaa baahinaysa in lix ka mid ah askarta Maraykanka ay dhinteen, 30 kalena ay ku dhaawacmeen, laakiin Maraykanka wuxuu qirtay 24 askari oo keliya. 24-kii saaci lasoo dhaafay, Israa'iil duqeymo aan kala soc lahayn ayay ka geysatay waqooyiga Gaza. Waxaa kaloo duqeymo ay ka fuliyeen dalalka Lubnaan, Suuriya iyo Daanta Galbeed, waxayna duqeyntan ay dhacayeen xalay ilaa isaaki maanta Arbaca. 24-kii saaci lasoo dhaafay, Israa'iil diyaaradaheedu waxay rideen in ku dhow 82 gantaal, waxayna gantaaladaasi ay ku kala rideen Gaza, Lubnaan, Suuriya iyo Daanta Galbeed oo Falastiin ah, goobaha Israa'iil ee maamusho. Dhinaca kale, update-kii ugu dambeeyey haddii aan kusii socono, guutada hubaysan ee Xamaas ee Alqasam loo yaqaan ayaa goordhow sheegtay inay qaraxyo la beegsadeen gaadiid ay wateen ciidanka Israa'iil oo isku dayay in gudaha u galaan xerada lagu magacaabo Janiin ee ku taala Daanta Galbeed, halkaas ay sheegeen in ay ku dileen tiro ka mid ah askarta Israa'iil. Israa'iil ayaa si tartiib tartiiba hadda ciidamadeeda ku tijaabinaysa howlgal dhinaca dhulka ah. Guutadan hubaysan ee Xamaas ka tirsan Alqasam la yiraahdo ayaa xaqiijisay in weerar qaraxyo ay la beegsadeen kolayada ciidanku ay wateen ee Israa'iil, ayna burburiyeen laba ka mid ah taangiyada Israa'iil ay ku faanayeen. Dagaalyahanada Xamaas, gaar ahaan guutadan ee deegaankaasi ka howlgashay, waxay sheegeen inay ka hortageen iskudaygii Israa'iil ay ku doonayeen in gudaha ay ugu galaan xerada lagu magacaabo Jiniin ah oo halkaasi ku taala, ayna ku qaadeen weerar dhul iyo cir ah labadii saac ee ugu dambeeyey, balse ay iska caabin iyo qaraxyo ay kala hortageen.
Ciidamada Israel inay ku qasbeen ciidamada Israel inay dib kaga baxaan xeradan oo ku taala Daanta Galbeed. Dhinaca kale, diyaarad uu leeyahay militariga dalkaasi Sacuudiga ayaa hadda bilaabay inay soo daadgurayaan muwaadiniinta Sacuudiyaanka ah ee ku sugan dalkaasi Lubnaan, gaaraan magaalada Beyruut. Qoysaska iyo weliba diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha safaaradda Sacuudiga uu ku leeyahay xarunta ku taala dalkaasi Lubnaan ayuu hadda bilaabay. Tallaabadan ayaa u horseedaysa Sacuudiga inuu doonayo in muwaadiniintiisu kasoo daadgurayo wadamada qaarkood, maadaama walaa xoog leh oo Sacuudigu muujinayo la xiriira in dagaalka Falastiin Israel inuu ku fidi karo dalal badan. Dalalka dagaalka uu ku fidi karo Bariga Dhexe inuu saameyn weyn ku yeesho waxaa qaybka Lubnaan, Syria oo dagaalka laga baqayo, iyadoo Iiraan dagaalkii kusoo biiri karto, xilli Maraykanka Sacuudiga uu geeyey nidaamkiisa difaaca ee ka hortaga gantaalada ay Israel ku wajahan. Sacuudiga ayaa dareemaya in dagaalka Bariga Dhexe uu noqon karo mid aada u weyn, saameyn weyn ku yeeshan kara ama saameyn weyn ku yeelanaya dalalka gobolka dhaca, wuxuuna ku qasbanaaday in maanta diyaaradaha militariga Sacuudiga inay tagaan magaalada Bayruut ee caasimada dalkaasi Lubnaan si ay usoo daadgurayaan muwaadiniinta iyo weliba diblomaasiyiinta Sacuudiga ee Lubnaan ka jooga. Dhinaca kale, Maraykanka oo ay weelinayaan qaar ka mid ah wadamada dhaca Bariga Dhexe ayaa hadda sare u qaaday dadaalada lagu beegsanaya hantida Xamaas iyo weliba maalgashiga ay ku leeyihiin dibadda oo lagu qiyaasay inay gaarayeen ilaa iyo $1 bilyan, sida lagu baahiyey telefishinka CNN-ka oo Maraykanka oo laga leeyahay oo xiganaya saraakiil Maraykan ah. Maraykanka hadda wuxuu bilaabay in Xamaas uu kala dagaalamo dhanka dhaqaalaha si loo naafiyo Xamaas oo ah Israel dagaalka ay kula jirto, si loo beegsadaa faylalka maalgashiga ee Xamaas. Saraakiil Maraykan ah ayaa hadda sheegaya in waaxda maalgeliyaasha ama waaxda maaliyadda iyo la shaqaynta xubnaha golaha iskaashiga ee Khaliijka sida Sacuudiga, Qatar, Kuweyt, Cumaan, Bahreyn, Imaaraadka Carabta ay kala shaqayn doonaan dalalkaas oo dhan sida loo xanibi lahaa akoonada iyo bangiyada ay leeyihiin saraakiisha Xamaas iyo weliba dhaqaalaha ama maalgashiga dalalkaas ee Xamaas dhaqaalaha ay ka hesho, dhaqaalahaas oo la aaminsanya inay ku wado dagaalka hadda ka soconaya Gaza. Shirkadaha maalgashi iyo weliba dhaqaalaha ugu badan ay sameyso Xamaas ayaa waxay u adeegsataa magacyo sharci ah oo shirkadaha kale ah, iyadoo la sheegaa in shirkadahaasi badi ay ka howlgalaan dalalka Sacuudiga, Aljeeriya, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta iyo dalal kale, sida xogta lagu helay. Maraykanka hadda wuxuu ka shaqaynaya siduu u naafey lahaa dhaqaalaha Xamaas, maadaama Xamaas ay tahay koox awood muuqata ku leh marka la jooga Bariga Dhexe ayna ka dagaalamaysa Gaza. Ilaa haddana Israa'iil ay maaro u laadahay 4 toddobaad oo duqeymaha Israel ay ka wado marinka Gaza. Maraykanka wuxuu maanka ku hayaa awoodda Xamaas, wuxuuna rabaa inuu naafiyo dhaqaalaha Xamaas ee ka hesha Bariga Dhexe. Sidaa darteedna wuxuu hadda bilaabay shirkadaha iyo weliba magacyada sharciga ah ee shirkadaha maalgashi ee Xamaas ay leedahay ee ka howlgala dalalka Algeria, Turkiga, Imaaraadka Carabta in la beegsado, ay Sacuudiguna ay qayb ka yihiin. Update-kii ugu dambeeyay haddii aan kusii socno, nin oday ah oo u dhashay dalkaasi Tunisiya ayaa lacagtiisa kaydka oo in muddo ama 10 sano lacag uu aruurinayay oo uu rabay inuu ku cumraysto sanadkan ayaa dhammaanba lacagahaasi ugu wareejiyey ama ku deeqay Falastiiniyiinta oo xaaladda arxandarrada ah ku jira ama kala kulmaya Israa'iil. Warkiisa markuu baahay oo dalka dhan qabsaday ayaa shirkadaha ganacsi ee ku yaala dalkaasi Indonesia waxay ugu waa dalkaasi Tunisia waxa ay ugu deeqeen dhammaanba dhaqaalihii uu bixiyey iyo sidoo kale in cumro uu aado. Ninkan oo aabbo Soomaaliyeed oo Tunisiya u dhashay ayaa ka damqaday xaaladda adag ee Falastiiniyiinta uu wajahayay. Lacag 15 sano uu aruurinayay ayuu ugu dambeyntii ogolaaday inuu siiyo dadka reer Falastiin si loo difaaco. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya dalkaasi Suuriya ayaa sheegaya in duqeymo ay fuliyeen ciidamada Israel ay ku burburiyeen xaggaas iyo weliba ay ku burburiyeen xarunta taliska qaybta 25aad ee gaashaandhigga Suuriya uu ku leeyahay. Wararka ka imaanaya dalka Suuriya ayaa sheegaya in diyaaradaha Israel ay kordhiyeen duqeymaha xagga cirka ay maanta Syria ka geysteen. Diyaaradaha duqeynta kordhiyey waxay sheegeen inay kaga jawaabayaan ama jawaabay u tahay duqeynta arxandarrada ah ee Israel weli ay ka wado marinka Gaza. Dhinaca kale, wasiirka difaaca dalkaasi Shiinaha ayaa xilkii laga qaaday in muddo ah ama 2 bil laguma arag warbaahinta. Wasiirka difaaca Shiinaha lama yaqaano sababta uu xilka qaadistiisa ku mutaysay. Dhinaca kale, update-kii ugu dambeeyay haddii aan kusii soconno, Xamaas ayaa weerar gantaalaha ku qaaday goobaha ay joogaan ciidamada Israel ee dhaca Bariga Dhexe. Xamaas ayaa weerar hor leh waxay u adeegsatay gantaalo ay ku qaaday saldhigga ciidamada militariga Israel ay ku leeyihiin Ramallah iyo weliba aagaga kale, ayagoo jawaab kaga dhigay duqeymahan kala sooca lahayn ee Israel ee ka wado marinka Gaza iyo weliba sidoo kale dhulka Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, madaxa Xisbullah ee Lubnaan ayaa la kulmaya ama la kulmayba hogaamiyaasha kooxaha Falastiiniyiinta ee hadda dagaal.
Dagaalka kula jira Israel sida Xamaas, Islamic Jihaad, sida uu sheegay TV-ga lagu magacaabo Almanar. Xasan Nasrullah ayaa la kulmay ku-xigeenada hogaamiyaha Xamaas iyo weliba sidoo kale hogaamiyaha kale ee kooxda Islamic Jihaad, wuxuuna kala hadlay sidii quwadooda ama awoodooda u miday lahaayeen, isbahaysiguna u noqon lahaa mid awood muuqata si guul dhab ah loo gaaro. Hadda Xisbullah waxaa muuqata in isbahaysi rasmi ay la sameysanayso dhammaanba ururada ka dagaalama dalkaasi Falastiin, waxaana muuqata in Xisbullah ee dagaalka kusoo biirtay. Isbahaysi ay sameystaan Xisbullah, Xamaas, Islamic Jihaad, Alqasam ayaa ka dhignaan karta in Israa'iil furimaha dagaal ay kusii kordhi karaan, inkastoo Maraykanka uu wax walbuu ku bixinayo sidii Israa'iil u difaaci lahaa. Kulankan qiimaha weyn ay wada qaateen hogaamiyaashan ayaa ka dhacay gudaha dalkaasi Lubnaan, waxaana lasoo warinaya dhinacyadu ay ku heshiiyeen: kow, in la mideeya awoodda ururadan oo hal awoodooda la isku geeyaa; laba, in dagaalka si simana kaga qayb qaataan oo dhinacyadu ay dagaalka dhowr furin lagu furaa, iyo in sidoo kale ay iska caawiyaan hubka iyo weliba taakuleynta Iiraan laga helayo. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Tarkiga Hakan Fidan ayaa ku eedeeyey wadamada taageera Israel inay lug ku leeyihiin musiibada ka soconaysa iyo inay gacan ka geysanayaan dembiyada Israel ay geysanayaan. Dembiyada ka dhacaya Gaza Israel keliya looma diiwaangelinaya, xitaa waxaa qaybka dalalka Israel ku taageeraya dagaalka, ayuu yidhi Hakan Fidan. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa eedeyntan ugu weyn u jeediyey Maraykanka iyo weliba Faransiiska iyo Ingiriiska oo ah afartan saddexda dal ee isku bahaysay inay difaacaan Israel. Dhinaca kale, aqalka sare ee baarlamaanka dalkaasi Ruushka ayaa goordhow ansixiyey sharci Ruushku ka caawin doona heshiiskiisa nukliyeerka iyo tijaabada hubka nukliyeerka ee caalamiga. Tanuu xigi doonta in Ruushku haddii baarlamaanka uu meel mariyo, Vladimir Putin uu saxiixi doono. Markuu heshiiskaas la saxiixana, Ruushku wuxuu awood u yeelan doonaa horumarinta hubkiisa nukliyeerka iyo tijaabada. Markaan waxaan eegeynaa khudbadii Erdogan. Khudbadii Erdogan intaan eegin, duqeymaha Israel ee ka geysanaysa koonfurta Suuriya ayaa u muuqda maanta inay aada u xoojisay. Waxaa dhimatay ilaa sideed ka mid ah askarta ciidamada Suuriya, sida warbaahinta dowladdu ay sheegtay. Israa'iil ayaa sheegtay in weerarada Suuriya maanta keliya ay ka geysanaysa in kuwa jawaab gantaaladii xalay Suuriya kasoo dhacay ee Talaabiib lagu go'doomiyey ama lagu weeraray. Dhinaca kale, update-ka ugu dambeeya aan kuu raaciyo warkan hadda soo dhacay: ra-iisul wasaaraha dalkaasi Qatar ayaa maanta sheegay in xogayaha horumarka waa in xogaha horumar ah ay ka gaari doonaan dadaalada ay ku doonayeen in Xamaas ay ku sii dayso maxaabiista Israel, balse wuxuu soo hadal qaaday Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan, sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Qatar, inay tahay in la sheegaa in caruurta dhimatay Gaza ay ka badan yihiin caruurtii ku dhimatay dalkaas Ukraine, balse aysan helin Gaza ficil lamida ficilka Ukraine oo kale. Adduunyada indhaha ay ka qabsato, ayuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda Qatar, xaaladda Falastiiniyiinta, maadaama Ukraine loo soo gurmaday, Ukraine gurmadkii heshay kale maysan helin Falastiiniyiintu, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Tarkiga, waa anaga Qatar. Khudbadda madaxweynaha Turkiga iyo hanjabaadiisa ayaana eegi doonaa. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hadlay: "Ilaa inta Israa'iil ay sii wado beegsiga dadka aan waxba galaabsan, ma jirto, ma jiri karto ama ma jirayso," yiri, "markab ama diyaarad keeni doonta nabadda Bariga Dhexe." Wuxuu intaasi raaciyey in dagaalka Ukraine ka socday waxaa jiray adduunka oo dhan in durba ay usoo gurmadeen Ukraine oo la caawiyey, laakiin hadda adduunyada waxay u muuqataa in indhaha ay ka qarsadeen Bariga Dhexe waxa ka soconaya, gaar ahaan in loo soo gurmada Falastiiniinta, ayuu yidhi Erdogan oo khudbad care la jeediyey maanta una u muuqda inuu taageeri doono Falastiin. Wuxuu yidhi ma jiri doonto, yidhi, Bariga Dhexe nabad keenta nabad si fudud lagu helaa intay sii socoto beegsiga dadka rayidka. Waa loo gurmaday Ukraine, laakiin looma gurman Falastiiniyiinta, gaar ahaan xasuuqa Gaza. Waxau kale uu yidhi Erdogan: "Israa'iil waxay u dhaqmaysaa sidii urur argagixiso. Israa'iil isma difaacayso, laakiin waxa ay gashay dembiyo dagaal iyo mid bini'aadanimo," isagoo caddeeyey in haddii la helaa wadamada Islaamka oo mowqif ah si wadajir ah hal mowqif iyo hal aragti ka qaata dagaalka, ay fududaan lahayd in la gaara wadada nabadda iyo xabajoojin, ayuu yidhi. Laakiin dalalkii Islaamka ayaa dhammaantoodba ka dhuuntay musiibada Gaza ka jirta. Waxaan sii wadi doonaa inaan ka shaqayno qabashada shir nabadeed oo Falastiin iyo Israa'iila ayna goobjoog ka yihiin dhammaanba dalalka gobolka iyo kuwa ugu firfircoon, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Sidoo kale wuxuu iska diiday in Xamaas uu aqoonsado urur argagixiso. Erdogan waxa uu yidhi: "Waan diiday inaan urur argagixiso u aqoonsado Xamaas," oo ku tilmaamay koox.
Koox firfircoon oo ka shaqaynaysa xoreynta dalkooda, inay xornimo ay helaan, inay u dagaalamayaan siday u difaaci lahaayeen dhulkooda. Wuxuu kaloo xaqiijiyey inuusan booqan doonin guud ahaanba Israel inta dagaalku uu socdo. Erdogan wuxuu xaqiijiyey inuu iska diiday booqasho uu ku tegi lahaa Talaabiib oo toddobaadkani la qorsheynayay. "Waxaan xaqiijinayaa inaan booqan doonin Israel inta ay wado musiibadan, waan iska diiday booqashada," ayuu yidhi. "Uma dulqaadan karno dilka Israel ay u geysanayso caruurta. Waxaa la jooga wakhtigii sida cad Israel runta loogu sheegi lahaa inay joojiso dilka haweenka iyo caruurta," ayuu yidhi, isagoo intaasi ku daray Israel intaa ka badan looma dulqaadan karo, xitaa haddii Maraykanka iyo weliba dalalka reer galbeedka ay taageeraan. Runta ayaa loo sheegaya Israa'iil, waxaa la joogay xilligii lala xisaabtami lahaa. Erdogan hadalkii u adkaa ayuu maanta jeediyey. Wuxuu iska diiday booqashada Talaabiib, sidoo kale wuxuu iska diiday in ururka Xamaas uu aqoonsado urur argagixiso oo ka jira dunida. Update-kii ugu dambeeyey ayaan soo koobaynay, saaxiibyaal, nabadgelyo.